Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ka hadlay shirkii sanadlaha ahaa ee wasaaradda qorsheynta ee gobolka Sanaag oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi. Badhasaabka gobolka Sanaag waxaa kale uu ka hadlay hay-ado uu sheegay inaanay gobolka waxba u qaban. Badhasaabka oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu ku joognaa sanad aakhirkii. Mar haddii sanad dhammaadana waxa qasaba in la xisaabtamo. Xisaabtanku ma aha un maxaanu qabanee, xitaa maxaa inaga xumaadayd way ku jirtaa. Waa sanadkii dhaweyto, maxaa inaga xumaaday, maxaa inaga qabiyoobay, maxaanu qabsanay, saddexdaaba in dib laysu weydiiyo iyo in la sameeyo ku talagal sanadka cusub maxaynu ugu talagalnay inaynu qabanno. Taana in wax la iska weydiiyo weeye. Run buu sheegayaa taliyaha qaybtii oo gobolka culayska ugu badan inayna saaraa wuxuu ahaa aynu soo gebagabeyneynaa sanadkan nabadgelyada. Ma joogtaa Nagaad? Cidi ma ka joogtaa? Ya adaa jooga Nagaad. Hay-adaha ku qoran nabadgelyada inay wax ka qabtaan waa ka kow Nagaad, Oxfam iyo qodan la akademiyada. Saddexdooda midna lama arko wax nabadgelya ay ka qabteen oo gobolka ah. Dadku in shaqadooda loo sheegaa. Akademiyadan maalin dhawed kula kulmay intay iska soo gashay Ceel Afweyn iyadoon cidna soo ogeysiin. Halkaa Hargeysa marka la joogana waxa la yidhaha Sanaag annagaa waxaa kasoo qabanay, waxaa kasoo qabanay. Nagaad waxay ka qabatay nabadgelyada gobolka Sanaag waa laydinka rabaa. Fadxiya soo maqli mayso, warbixin baad ka keenaysa. Haddaydan waxba ka qabanina dayana lama sabidine, masabidka naga daaye oo waxbaanu ka qabanay daa naga daaye.
Badhasaabka Sanaag isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi:
Waxaa hay-adihiina lagaga soo cawdo anaga xafiiskayga ku badan waxaan la yidhaha revenue-ga. Shaqaalaa leedin, shaqaalaha cashuur baa looga baahan yahay. Masaakiinta yarare shilinka qaata waa la cashuuraa, waa kala qarisaan oo shaqaala badhna waa soo gudba, mar sooma gudbisaan. Dowladina cashuur bay ku shaqaysaa, cashuur la-aan wax jirayaa ma jiro. Waxaan idin leeyahay mar dambe yaanay dhegahayga soo gaadhin hay-adihii waxay ka meermeerayaan cashuurka xafiiska cashuuraha berigu.
Suhuur Maxamuud Aadan, Saab TV, Ceerigaabo.